Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalahay qaali, Soomaali weyn, soo dhawaada. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Kanaalkiina qurxinta kusoo dhawaada. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin waa fiican tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ii warrama walaalahay. Walaalahay qaali, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye, alxamdulilah. Kanaalkan 100,000 wax yaraa uga harsan. Yaa ii dhammaystiraya? Yaa ii share garaynaya? Maanta idinkaan idin dhiibaya. Yaa ii share garaynaya? Yaa ii dhammaystiraya 100,000? 100,000 ina aan gaaro waan jeclahay runtii. Walaashin inay gaarto way jeceshahay. Bal maanta su-aal baa idiin soo qoray oon kor idinkugu soo qoray. Yaa i gaarsiinaya biidni illah? Yaa ii share garaynaya? Yaan ii saarin? Yaa hadda ii saaraya? Intiina ii saartayna, thank you very much, walaalahay qaali. Horta waxaa maanta idinkugu soo galay intaan u gelin, walaalahay qaali, hal waxaan leeyahay, hal wax aan leeyahay, walaalahay qaali. Dad waxaa dumar, qof dumara oo qof dumara caynaysa anu ma fahmo, mana fahmi doono. Qof dumara oo qof dumar, dad waxaa jira la arko marka qof dumar ay dhib gaaraan, dad la arkaa jira oo u nool oo yacni markaan saa u fiiriyo waxaan dareemaa yacni qofka dhib, dadka dhibkooda aad ku raaxaysanayso oo adigu qofka asagaa ismooda inuu dadka ka fiican yahay, inuu qof fiican yahay, inuu, laakiin waa opposite, waa opposite, waa losers. Dadka qofka xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa, dad qofka dumarka gabadha kale ee dhibaatadeeda ku raaxaysanaysa waa loser. She is a loser in my book. Markee qof noloshiisa ku faraxsan, qof Ilaahay ka baqaaya, qof wanaagga iyo positive ah, qof qalbigiisu caafimaad qabo, qof kale caydiisa kuma degdego, mana u baahnaba inaan qof caayo, uma baahnaani. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay personalitygaas ii dhaliyay inaan qof bini aadano in wax iga maqan yihiinba ma moodo. Alxamdulillah, waxna igama maqna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka haddaa aragtaan qof qof kale ku dhegan oo caynaaya oo asaga ismoodo inuu qof khatara yahay oo qof heer sare yahay, is a loser, loser waayo, loomana jawaabo. Hal waxaa idinka leeyahay, walaalahay qaali, markaa qof u jawaabaysid, markaa xanaaqaysid, aad xanaaqdo, aad qof u jawaabaysid ood xanaaqsan tahay, kaas waxaa waaye privilege waaye. Dareenkaaga qofka kiciya qof u qalmo inuu ahaado waayo. Dareenkaaga qofka kicin kara oo xanaaqaaga soo saari kara qof u qalmo inuu yahay waayo. Qof kasta inuu kicin karo maaha dareenkaaga, qof kasta inuu kaa xanaajin karo maaha. Qofka aa ku xanaaqayso is a privilege, waa wax u baahan meel u qalanta inaad ku waxayso. Qof kasta looma xanaaqi karo, qof kasta looma jawaabi karo. It's a privilege. Aniga anaa dooranaya qofka aan u jawaabayo iyo qofka kale. Marka waa hanti aad haysato, ma aha inaad dheeldheel ku dhiibto. Marka qofna xanaaqiina ha ku qarash garaynina, qofna caydiina ha ku qarash garaynina. Marka xanaaq aad kacayso oo casaarad dareenkaaga kacaayo ood xanaaqayso ood leedahay dhiiggaaga kacaayo oo waxaa yaa waay qofka horta u kacaysid. It's a privilege. Qof kasta looma xanaaqo, qof kastana looma jawaabo. Taas waa taan aan idin leeyahay, walaalahay qaali. Qofka u jawaabaysa ha ahaado qof u qalmo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada. 10,000 aa uga dhiman gabadha walaashiin 100,000. Bal qofka ii share gareeya oo i gaarsiin, yaa ii share gareynaya o i gaarsiinaya? Yaa ii share gareynayo? Yaa walaashiin jecel? Yaa Fahiimo jecel inay 100,000 gaarto? Yaa ii share gareynayo? Idinkaa idin weydiiyey su-aashaas, walaalahay qaali. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Labadan beri waa idinla joogaa. Bismillah. Walaalahay qaali, arrin baan idinkala hadlayaa muhiima, in ay dhegaysataan oo dhagha furtaana rabaa. Walaalahay qaali, vitamiino wixii vitamiinka waxaa lahaa biotin.
Inaa idin tusiyaan rabay oo idiin sharaxo, laakiin waxaan kasoo ogaaday information, walaalahay qaali. Qof alla iyo qofkii biotin qaata asagoon dhakhtarka u qoran inuu joojiyaan rabaa. Caafimaadka khatar buu ku jiraa. Qofkii biotin qaata oo u maleeya timaha iyo cidyaha inuu u bixinayo, inuu joojiyaan rabaa, walaalahay qaali, inaad joojisaan. Biotin ma qaadan kartid adoon dhakhtarkaaga la xiriira. Isagoon dhakhtarka kuu ogolaanin ma qaadan kartid, walaalahay qaali. Dhibaatooyin badan buu korka u geystaa. Keliyaha shaqadooduu joojiyaa. Maxaa la dhahaa, calooshaadu wuxu dhimaa. Dhibaatooyin badan buu korka u geystaa, walaalahay qaali. Qof dhakhtarka hadduusa kuu qorin biotin, inta aadan qaadanin dhakhtarkaaga la xiriir, ma qaadan karaa dhe, walaalahay qaali. Biotin waa B7 vitamin waay, B7 waay. B7na wax la qaadan karo maalin kastoo aad qaadan karta maaha. Marka haddii aad qaadanayso oo biotin aad rabto inaad qaadato, walaalahay qaali, dhakhtarka u sheeg. Dhakhtarka hadduu ku dhaho qaado, qaado biotin. Laakiin dhakhtarka hadduusan ku dhihin, aada u sheegin, biotin ha qaadanina, weligeen ha qaadanina. Waa iga degnin, walaalahay qaali. Biotin tin iyo dad badan oo ka sheekeynaya YouTube aa arkay. Biotin tintuu bixiyaa, biotin side effects uu leeyahay. Biotin ma qaadan kartid asagoo dhakhtarku ku oran ha qaadanin. Keliyahaagaa shaqada joojinaya. Wixii information ah oo wixii idin keenaya dhibaato oon soo ogaadan waan idinla socodsiinaya, waa idin sheegayaa, walaalahay qaali. Wax walbaad qaadanaysaan, wax walba oo aad cunaysaan, waa inaad iska ogaataan dhibaatadu korka u geysanayo, walaalahay qaali. Waxa aad raadinayso, tin dheer iyo cidiyo aad raadinaysa, hadduu kaliyahaaga shaqada joojiyaana ka daran. Marka kaniinigan qof alle iyo qof, gabar Bangaladesh joogta ay soo weydiisay, habar yar oo gabar yar ah, ha qaadanin, habar yar, adoon dhakhtarkaaga weydiinin inaad qaadan karto biotin. B7 vitamin waaye. Waxyaalo badan oo cuntada ku jira oo laga helaa, cuntooyinka laga helo, walaalahay qaali, uu ka mid tahay caanaha ay ka mid yihiin, malayga ay ka mid yihiin, karotada ay ka mid tahay. Raashinkaa ka heli kartaan, walaalahay qaali, biotin. Laakiin biotin oo supplement ah oo kaniiniga ah haddaa qaadanayso, dhakhtarka koo weydii. Adoo dhakhtarka weydiin ma qaadan karto, walaalahay qaali. Waa digniin waayo. Kaliyahaa shaqada joojinayo, dhibaatooyin badan buu kuu keenayaa, wadnahaa ku istaagi karo. Biotin walaashiina aan kaga digaysa. Qofkii qaadanaya, dhakhtarka hala xiriiro, ha weydiiyo inuu qaadan karo biotin. Maxaa la dhahaa, side effects xun buu leeyahay. Waxa ka dheefayso mana lasoo ogaanin, lama soo wax lasoo baarayo, lasoo ogaaday oo scientifically proven ma aha inuu timo iyo ciddiyo ku bixinaayo biotin, walaalahay qaali. Waxaa waaye B vitamin 7 waaye. Wuxuu caawiyaa dheefshiidkuu caawiyaa, baruurtuu jajabiyaa oo qayb ka qaataa. Waxyaalahaasuu ku fiican yahay, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, naagaha uurka leh wuu u fiican yahay, laakiin maba qaadan kartaanba idinkoo dhakhtarkiina la xiriiran, walaalahay qaali. Vitamin kastana waa that matter. Vitaminada qaar aad xabad ka qaadan, multivitamin oo kale, fatty fish oo kale, oon dhibaato u geysanaynin korkaaga. Laakiin vitaminada qaarkood, laakiin B7 korkaaga hadduu ka bato, cudurro ku keenaya, walaalahay qaali. Marka biotin walaashiin waa in kaga digaysaa. Haddaa qaadanayso, dhakhtarkiina la xiriiro, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Wax alle iyo waxaa qaadanaysaan, wax alle iyo waxaad qaadanayso, walaalahay qaali, iska fiiriya inaa allergy ku tihiin. Waxa laydin tusinaayo, waxaa ismarinaysaan, waxaa cunaysaan, kulli inaa iska baartan waa inaa allergy ku tihiin, walaalahay qaali. Casri jaahiliye ma joogno. Informationkii online ku jiraa. Waxa aad ku tahay allergic iska fiiriya. Wixii laydin tusaayo, vitamin, wax walbo aad YouTube ka aragtaan, ha cuninina, hana marsanina, walaalahay qaali. You have to check for yourself. Ma tihidin dad wax soo bartayaa tihiin, walaalahay qaali. Marka biotin waa digniin. Ha cunin adigoo dhakhtarkaaga uusan ku ogolaanin biotin. Keliyaha shaqadoodu joojiya. Ma rabtid dialysis inaad samaysid, in lagugu rakibo tubo dhiigga ku nadiifinaysa?
Marka iska ilaaliya, walaalahay, wax walba oo dhibaato idin keensanay. Aad baa idin salaamaya, walaashii Fiimo waaye. Taasi waa taas, taasi waa taas, walaalahay qaali. Waxaan rabaa idin weydiinaya, yaa ii share garaynaya, 100-ka ii gaarsiinaya? Yaa ii share garaynaya? Yaa ii share garaynaya? Yaa like-ta ii saarin oo ii saaraya? Yaa subscribe-ka ii saaran oo ii saaraya? Anu xaasid iyo waxaa ma aaminsanay, xaas iyo waxaas ma aaminsanay. Yani subxaana wa tacaala aa wax walba sahlo, wax walba sameeyo. Waxaa ma aaminsanay. Xaasid waxna ima siin karo, waxna igama qaadi karo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka xaasidka ah asagay ku noqonaysaa. Qofka walaalkaa waxaa la jeceshahay, waxay rabaanba ahaadaan, aday kugu noqonayaan, walaalahay qaali. Gurigaagay ku noqonayaan, walaalahay qaali. Marka anu xaasid ma aaminsani. Yaa ii share garaynaya? 10,000-aa dhiman. Yaa i gaarsiinaya? Yaa jecel walaashin Fahiima inay 100,000 gaarto oo silverka soo qaadato? Yaa jecel? Yaa ii share garaynaya? Yaa aan ii saarin subscribe-ka oo ii saaraya? Yaa horumarkayga jecel? Iskaytu sii, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Intaasa idinla wadaagayaa. Biotin ha cunin adoo dhakhtarkaaga uusan ku ogolaanin, walaalahay qaali. Taasaa idinkaga digayaa. Kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Walaashin Fiimo waaye. Meeshaa joogtaanba Allah idin nabad yeelo. Hadda waa kasta is arag dambe oo xiise leh iyo kanaalkeena cuntada. Hadduu Ilaahay idmo, soonka uu fiican yahay, maraqa aada u fiican, culus, nafaqo badan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waa inoo barito. Aad baa idin salaamaya, walaalahe.